Waxaan ku soo khatimaa Qur-aankan oo akhrinaya, waxaan helay lix furo. Qur-aanka waa cajiib, ma ogtahay? Soo lacag ma rabno oo rabno adduunyo badan helna, soo ma rabno. Lix furaan ka helay Qur'aanka oo haddaad furato arsaaqaad helaysaa. Furaha koowaad waa taqwa Allah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Xagga fadhiis sheekhana u baneeya, wiilasha fadhiisana dhexdaas fadhiis. Waman yattaqi illaaha waa furaha koowaad, yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Furaha labaad الصلاة، وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك، لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Furaha saddexaad التوكل على الله، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi الصلاة والسلام: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. Maxaa maroynaa? Furahee maroynaa? Furihii saddexaad soo maahan? Furaha afaraad waa alistikfaar. Ma baahan tahay? Ma duruufaysan tahay? Calayka bilistikfaar. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: وأن استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Furaha kee marina? Kii shanaad soo maahan? Furaha shanaad waa alinfaaq, inaad wax bixiso. Maa naqasa maalu min sadaqa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Qur-aankaan ku bilowno: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru alraasiqiin. Waa furaha shanaad, alarsaaq, inaad wax bixiso. Nabiguna wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: maa naqasa maalun min sadaqa. Tii shanaadaan marayna soo maahan? Tan lixaad, furaha lixaad muxuu yahay? Badlu lasbaab, inaad asbaab samaysid. Qur-aankii ku jirta, Qur-aankan ka helay furahaas. Asbaabta samaysid maxay tahay? Shaqo inaad raadisid, haa, inaad jiifatid haddana arsaaq raadisid, laa, asbaab sameey. Maryama ay dhashay, ay gaajootay, arsaaqay u baahatay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: asbaab sameey, an waa ku arsaaqa, laakiin adigana xoogoo dhaqdhaqaaq sameey. Oo maxay samaysay? Timirtii inay luxdo. Wahuzii ilayki bijidci nakhla, geed timireed dee waxa saan loo qabanayo, saan loo luxayo ma ahan, waa aaduu adag yahay. Keliya bas adiga un wax un asbaab sameey, annu waan ku arsaaqa. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Shan lixdaasi furo waxaad arsaaq ku helaysid Qur-aankayna ku jirtaa. Waa sir naga qarsoon soo ma inaan ku dhigno qabsano biidn Illahi tabaaraka wa tacaala.